الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعذار الصلاة، salaada cudurdaaradeeda ayaa halkan laynooga bilaabaya. Masaa-ishay ku saabsanaa xagga dahaarada waynu ka soo baxnay. Masaa'il ku saabsan xagga salaada, kitaabu salaa, ayaa halkan laga gudagelayaa. Acdaaru salaati, salaada cudurdaarkeedu iyo cudurdaaradeedu, ithnaani waa laba. Bimacnaa qofku salaada inuu waqtigeedii kadib dhigo ilaa waqtigeedu uu baxayo, cudurdaarka qofka loogu ogolaan karo ama dembi uu kaga badbaadayo ayaa laynoo sheegaya. Acdaaru salaa, salaada cudurdaaradeeda. Salaadda waxaan soo dhiganay oo kitaabkeenii hore Safiinatu Salaa aynu kusoo aragnay, salaadu waqti bay leedahay ay soo gasho, waqti ay baxdana way leedahay. Waqtigeeda ka hor in la tukadaa ma banaana, waqtigeeda in laga saaraana ma banaana. In ogaan sidaa loo sameeyo, waqtigeeda ka hor laiska tukado ama waqtigeeda kadib la iska tukadaana, waa dunuubta waaweyn ee foosha xun ee faaxishka ee kabaa'irta bay ka mid tahay. Oo salaadu waqti bay leedahay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Haddaba waxaa jira cudurdaaraa jira, cudurdaaradii wax ka mida laynoo sheegaya. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu, ithnaani waa laba. Kow, annawmu, ta koobaad waa hurdo. Hadduu qofku salaadii ka seexdo cudurdaar buu haystaa. Hadduu qofku salaada ka seexdo ilaa waqtigeedu uu baxayo, deet waqtigeeda uu baxo, qofkaasi cudurdaar buu haystaayo, markaa uu tooso kadib uunbuu tukan doonaa. Markaa uu tooso kadib ayuu tukanayaa. Salaada waqtigeedii baxay inuu tukadana ku dambaabi maayo. Oo muxuu kaga badbaadayaa dembigii? Cudurdaarka hurdada, cudurdaarka hurdada ayuu kaga badbaadaya. Waa ka rasuulku tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: idaa raqada axadukum can الsalaaة aw gafala canha falyusaliha ida dakaraha, faina allaha yaquul waaqim الsalaata lidikrii. Nacam, midkiin hadduu salaadii ka seexdo ama uu ilaawo, uu ka qafladaysmo, markuu xasuusto ha tukado, markuu xasuusto ha tukado. Kadib wuxuu rasuulku aqriyey qowl llahi tacaala: waaqim asalaata lidikrii. Salaada og oo xuskayga iyo xasuusadkayga aad xasuusanaysa ad xusayso ku og. Waaya, haddaba annawm waa cudurdaar, laakiin cudurdaarka caynkaasiya maaha mid la rabo qofku inuu ka dhigto cudurdaar joogta. Cudurdaar joogta, qof maalin walba salaaddii ka seexanaya ama salaad walba ka seexanaya ama salaad gaara maalin walba ka seexanaya ilaa waqtigeedu uu baxayo, haddana intaa cudurdaar ka dhiganaya, taasi ma noqonayso cudurdaar, waa tafriid, waa gaabin qofkan ku sugan. Tafriid buu qofku la yimid. Wixii mar dhaca, marmar dhaca, laba goor dhaca, waqtiyo kala fog dhaca, waa loogu cudurdaarayaa qofka. Amaa wax mustamir ah oo joogtaa, shalay buu ka seexday, daraad buu ka seexday, tii ka horeysuu ka seexday, saakuu ka seexday, baruu ka seexanayaa, saada buu ka seexanayaa, ta ku xigtuu ka seexanayaa, inuu ka seexdaaba qorshaysanba, qorshihiisuba waa salaada ka seexo, ciyaadan billahi alcadiim. Hadduuna isagu sidaa u dejisan ficilkiisaa caynkaasiya, dee kaasi cudurdaar ma laha, oo ku dambaabaya qofkaasi. Waxaa kaaga daran dadka qaarkood salaada subax oo kale hurdo laga soo kaco inay ka seexdaan baa dhacda, dee tay tukadaan xilli qoraxdii ay soo baxday, xilli qoraxdii ay soo baxdo, salaada waqtigeediiba uu tegey. Qofku wuxuu cudurdaar ka dhiganayaa waad hurdo, hurdaa kula tagtay. Laakiin waxaad ka warantaa qofkaasi hadduu yahay qof habeenoo leyl soo jeedaya, dadku markay seexdaan isagu ma seexanayo. Salaada cishaaye markuu qofku tukado, cishaaye uu ka baxo, wuxuu u soo jeedaa, hadduuna hawl iyo dan adag ahayn, waa iska uun inuu qofku iska baashaalayo, meelaha farfadhinayo weeyaan. Kadib qofka soo jeeda caawa oo dhan wax malaayacniyaa ku soo jeedaya. Haddii salaadii cishaaye 7dii ama 8dii ama 9kii laga baxay, 10-ka, 11-ka, 12-ka, 1-da, 2-da, 3-duu soo jeedaya. 3-da markay gaadho ayuu seexanaya, ama 4-ta. Saacadda subax maxaa ka hadhay? Saacad ama 2, xilligaasuu seexanaya. Markuu xilligaas seexdo, goordha wuxuu kacayaa 6da subaxnimo ama 7da, qoraxdii soo baxday, 8da, 9-ka, 10-ka, xilligaasuu tukanaya salaadii subax. Waa joogto, noloshiisaba waa caynkaa. Ma waxaan leenahay ka waa loo cudurdaaraya? Xaasha wakalla, kaas cudurdaar ma haysto, uu dambaabaya. Leanna qofka caynkaasiya wuxuu awoodaa inuu hore u seexdo, inuu soo jeedo cishaaye kadib uu sheeko iyo malaacan kusoo jeeda waa karaahiyo. Haddaad og tahay salaada subax inay kugu dhaafasana way kasii adag tahay oo ma fududa. Dadka qaar baa laga yaabaa inaan shaqaanu ku mashquulsannahay, laakiin shaqadiisii wuxuu ka soo baxayaa salaadii subax wax yar ka hor. Caawa dhan muxuu soo jeeday? Shaqo adduuniyo. Salaadii subax saacad ka hor ama saacad bar ka hor buu seexanaya, wuxuuna og yahay inuuna kacayn. Hadduu seexdo inuuna kacayn buu og yahay. Saasaa noloshiisa uu ku wadanaya. Subax walba uu ka seexanaya, habeenkiina shaquu ku mashquulsanaa. Hadduu hore u seexan lahaa, hadduu adduunyadiisii habeenka badankiisa usoo jeeday, salaada subax ma inuu ka seexdaa? Maya. Laba mid qofku waa inuu soo kala galo: ama waa inuu soo jeedo subaxa uu sugo, ama waa inuu qof isku ballamiyo, waxa weeyaan qof kiciya, waa inuu isku ballamiyo, kici markaad tukanayso, oo la kiciya, deeto waqtigeeda uu tukadaa. Marka qodobkaas salaada subax iyo in laga seexdo waa qodob aada iyo aada dadkeenu waxa weeyaan u dhayalsadaan, oo salaada waqti laga baxay kadib ayaa markaa ay tukadaan oo qoraxdii soo dhacday, soo baxday. Hadduu qofku waqtigoo joogo uu tukado, markaa jamicii masaajidka dhaafaya. Masaajidka jamiciisa inuu ku dhaafaana ma qurux badna, wax fiican maaha. Laakiin ka waqtigeeda tukadaa wuxuu dhaamaa ka tukanaya qoraxda soo baxday, kaasuu ka fiican yahay. Laakiin isaga laftigiisa maxaan leenahay? Jamac masaajidka kaale oo ku tuka masaajidkii waxa weeyaan. Laakiin arrinka halista badan leh waa salaada waqtigeeda in laga saaro ilaa qoraxdii soo baxday kadib. Salaadaha kalena waa lamid, duhur waa lamid, casr waa lamid, maqrib, cisho, dhammaan waa isku mid. Markaa salaadaha cudurdaar waxaa yeelanaya qofka waqtigeeda ka saara hurdo uuna ugu talagelin isagu. Amaa qofka seexanaya og inuuna kacayn, xilli dambena seexanaya, qofkaasi tafriid ayaa markaa uu la yimid oo cudurdaar qofkaasi ma laha. Wanisyaanu, arrinka labaadna waa ilowga, inuu qofku ilaababa, wuuba halmaamay salaadaba, waqtigii maskaxdiisiiba way ka baxday. Mar dambe buu arkay iyada oo waktigii casar la marayo, maantana howlo kalun buu ku mashquulsanaa. Nisyaankaasina waa cudurdaar. Isaga wax badana aada u dhaca maahe, oo wax marmar dhici kara. Qofku maalin walba ma ilaawaya, ma ogtahay? Every day salaaddii mu ilaawaya. War duhurkii maanta wuxuun baan tukaday casar markii la eedaamay kadib, oo maxaa dhacay? Waan ilaaway shalay, waan ilaaway bishanba, ila waan ku jiray. Wuu xanuunsan yahay qofkaas, waa in dhakhtarka la geeyo. Wax marmar dhacaya, sida ilowgu marmar u dhacaya qofka loogu cudurdaaraya ayaa hurdadiina loogu cudurdaaraya. Wax marmara, laakiin wax joogtaa ma aha. Laanna nebigu labada arrimood waa israaciyey calayhi asalaatu wasalaam: man nasiya salaatan falyusaliha ida dakaraha. Xadiidkii hore, idaa raqada axadukum can asalaa aw gafala canha, hadduu ka seexdo ama uu ka qafladaysmo, waa cudur, laba cudurdaaroo istagaya oo waa wax marmar dhacaya oo joogto aan ahayn. Falyusaliha idaa dakaraha, markuu qofku xasuusta ha tukado. Laa kafaarata laha ila dalik, kafaaradeedu waa intaa in la tukadoona wax kale ma laha. Nacam, cudurdaaro kalaa jiro oo qofka de uu salaada waqtigeedu u dibdhigi karo isagoo aan ilaawin, aan hurdin. Oo markuu qofku salaadihii jamcinaya oo kale, jamcu taakhiir, xilliguu safar ku jiro oo kale, iyagu way ka duwan yihiin, halkan maaha. Waaya, shuruudu salaati, salaada shuruudeeda. Shuruudu salaati thamaaniyatun, salaada shuruudeedu waa sideed. Tahaaratu alxadathayn waltahaaratu can alnajaasati fi althawbi walbadani walmakaan. Labadii xadathna waa in daahir laga yahay, najaastiina waa in daahir laga yahay dharka ama jidhka ama booska ku dhacaysay. Intaa maxaa la iskugu keenayaa? Alطahaara, waa tahaaradii. Shardigu waa xay? Alطahaara, waa in daahir la yahay. Maxaa daahir laga noqonayaa? Xadadkii alakbar walasqar iyo najaastii, najaas oo dhan, ama fi thawb ha ahaato ama fi lbadan ama fi lmakaan.
Nacam, طahaarat alxadathayn, alxadath alakbar walasqar weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum. Waxaa la sheegay weysadii waa in la isdaahiriyo oo weyse la isku daahiriyo. Haddana maxaa la yidhi aayadda xaggeeda dambe? Wain kuntum junuban fadaharuu. Waa xadadkii akbarka ahaa weeyaan oo biyaa la isku daahirin labadaa goorba. Haddii la waayana maxaa la yidhi? Falam tajiduu maan fatayamamuu, oo ciid la isku daahiriyo. Laa tuqbalu salaatu bigayri duhuur, salaad dahaaro la'aan lama aqbalo. Wadahaaratu can najaasati, najaasa in la iska daahiriyo, taasoo fi thawbi ahaatay walbadani walmakaani. Wahiyaabaka fadahir, dharkaaga daahiri. Ida aqbalat alxaydatu fadaci asalaa, waida adbarat faqsilii canki dama wasallii, dhiiggii iska maydh oo tuko, xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Wa satru lcawrati, cawradii in la asturo. Laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Gabadh qaangaadh ah salaadeeda Ilaahay aqbali maayo inay khimaar ku tukato, bimacnaa jirkeedii ay asturta mooyaane. Nacam. Istiqbaalu lqibla, in qibladii la qaabilo ayaa shardi ah. Qibladii in la qaabilo, alkacba almusharafa, waa xagguu qofku u jeedsanayo qibla, saasaa loogu bixiyey. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Hadday kuu muuqatana isku beeg, hadday kaa fog tahayna xaggeeda u soo jeedso. Idaa qumta ila asalaati faasbiq alwuduu uma istaqbil alqibla, xadiid almusii salaatah, ninkii salaadiisa wanaajin waayey wax qalday, nabigu saasuu u tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Weysayso oo weysada ku xeel dheerow, qiblada qaabil, kadib Allahu akbar dheh. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigoo soo galaa waa shardi. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada mu'miniinta waajib bay ku tahay iyadoo la waqtiyeeyey. Nebiguna waqti buu ku tukan jiray calayhi asalaatu wasalaam, qowl iyo ficilba uu ku caddeeyo, hadalna uu ku caddeeyey, ficilna uu ku caddeeyey. Walcilmu waa in cilmi loo leeyaho, la og yahay, waa inuu qofku ogsoon yahay bifardiyatiha, waajibnimadeeda inay waajib tahay, waa inuu qofku ogsoon yahay oo cilmi iyo waa inuu qadcinayaa, og yahay, ogaal uu haystaa inay salaadu waajib tahay. Hadduu sunno iska aamino, subaxan iyo duhurkan iyo casarkan iyo maqrib iyo cisha waa iska sunno, sunno ahaan baan u tukanayaa, ka ansixi mayso. Salaadaha waajibka inay fardi yihiin waa inuu qofku aaminaa. Wa an laa yactaqida, waa inuuna aaminin fardan min furuudiha, fardi furuudeeda ka mid ah, salaada furuudeeda mid ka mid ah, sunnatan, sunno waa inuuna ka aaminin. Salaadaha arkaanteeda iyo furuudeeda waa inuu qofku fardiyaal ka Aamina arkaan. Hadduu rukuucdii ama sujuuddii uu ka aamino iska sunne, dee ka ansixi mayso, ka ansixi mayso. Qofka isagoo aqoonta aan lahayn maxaa laga rabaa marka aan wixii aan kala saarsaari karin? Salaada fardiga ee waajibka inuu tukado, wax fardiyaana inay ku jiraan, wax sunnaana ayna ku jiraan, ay ku jiraan. Sidaa guud buu qofku u niyoonaya. Salaadan duhur waa waajib, waxyaabaha la sameynaya waxna waa fardi, waxna waa sunna. Wixii fardigaana fardinimo u sameyn, wixii sunnaana sunnanimo ayuu u sameynaya. Soo ma aragtid? Taa qofku waa loo ogolyahay. Ama hadduu qofku gebigiisuba wixiiba uu sunno ka wada aamino, salaada fardiyadeeda iyo afcaasheeda dhammaan inay sunno tahay ayuu ka aaminay, ka ansixi mayso. Ilan hal fardi lama rabo in sunno laga aaminayo. Nacam, hadduu dhammaan fardi ka aamino ka waran? Way ka ansaxaysaa, lianna xaggiisaruu ka wada aaminay, waxna waa fardi uun, intii sunnaha ahaydna fardi buu ka aaminay, oo kala garan maayo gebigeeda fard baan ka aaminsanahay wax alle wax la sameynayo, way ka ansaxaysaayo. Waxna fardi uun buu ahaa, wixii sunnaana fardi buu ka aaminay, inuu fardi ka aaminaa dhibi mayso. Nacam, marka qofka caamada isaga waa loo ogol yahay inuu si guud u tukado o idhaahdo waxna waa fardi, waxna waa sunne, laakiin hadda aqoonaan ku kala saaro ma hayo. Marka isaga maxaan leenahay uun waxaadnad garanayn sidiisa gaarkaa far sunnaha uga aaminin, oo intaasoo kugu noqdaa maxay fardi uu kugu noqdaa, si guuduun u aamin. Nacam, culamada qaar ba waxay leeyihiin qofkii isagu waxaan garanayay waa inuu kala soocdaa oo kii fardigana fardi ka aaminaa, kii sunnana sunno ka aaminaa. Hadduu saas samayn waayo isagoo garanaya oo isku wada qaadan wixiiba, waxna waa fardi, waxna waa sunne, Isagaa ka shaqeyn maysa bay leeyihiin, isagoo aqoon buu leeyahay. Laakiin qaar baa le dhib ma laho, laftigiisa way ka shaqeyn kartaa bay leeyihiin. Waay wajtinaabu lmubdilaati, waxyaabaha salaada buriya waa in laga dheeraado. Salaada maxaa burinaya? Rukni camdi looga taga iyo salaadoo lagu dhex hadlo camdan iyo alxarakaat alkathiira, dhaqdhaqaaq fara badan inuu qofku la yimaado, ya inuu qofku qoslo, waxyaabahaasi salaaday buriyaan. Mubdilaadku qofku ka dheeraanaya. Alaxdaath, alaxdaathu xadafyaashu ithnaani waa laba. Xadathku waa wasfi iyo sifo qofka laga helo. Alxadath waa sifo qofka ku qumaysa, waa tilmaam iyo sifo iyo xaalad qofka laga helo oo u diideysa wixii dahaaro loo shardin jiray qofku inuu la yimaado ayaaba u diideysa. Taasaa xadath la yidhahdaa. Marka xadadkaasi waa laba, asqaru wa akbaru, mid yar iyo mid weyn. Oo ka yari waa wixii raba inaad weyse qaadato, ka weynna waa wixii raba ee waajibsanaya inaad soo maydhato. Labadaasaa loo kala qaada. Isagaaba kuu sheegay, wuxuu ku yiri falasqaru, xadath asqarkee yari, maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weyse waajibiya. Marka kaasi waa maxayna? De waa markaad weyse qabto wixii weyse kaa jebinayay, goordhowna kaga baxayay meesha inaad weyse qaadato. Hadda waad weyse qabtaa, waad kaadiday ama waad saxarootay ama ariix neef iyo hawaa qofkii ka timid, waxaas kuwii kalena ugee ee weyse qofka ku waajibin jiray, waxaasoo dhan waa xadath maxay asqara. Maxay meesha kaga baxaan? Inuu qofka soo weyse qaato. Waalakbaru maa awjaba algusla, ka weyne waa wixii maydhasho waajibiya. Oo adigoo daahira hadduu qofku janaaboodo ama ruuxii dumarka dhiig xayd ka yimaado ama nifaasu ka yimaado, waa xadath maxay akbara. Muxuu ku qaadmaya? Muxuu meesha kaga baxayaa? Bilgusli, in lasoo maydho. Marka labadaasa loo kala qaybiyaa xadadkii. Labadaaba maxaa la rabaa? In daahir laga ahaado. Oo sheekhu muxuu inoogu sheegaya? Wuxuu inoogu sheegayaa maadaamuu inoo soo sheegay shuruuddii salaada, uu ku yidhi labadii xadath waa in daahir laga noqdo, asqarkii iyo akbarkii, oo labadan xadath maxay ahaayeen uu kuu sheegaya. Haddana cawradii waa in la asturo. Oo cawrada markaa maxay tahay? Sidee loo asturaya? Inteebaa cawraa? Cawradii uu sheekhu ka sheekayn, cawradii ayuu ka sheekayn. Wixii tafaasiil u baahan sheekhu waa soo celinaya. Nacam. Alcawraat, cawraadkii. Alcawraatu arbacun, cawraadku waa afar. Cawraadku waa afar, afar baa loo qaybiyaa. Ta koobaad cawratu rajuli mutlaqan, waa cawrada ninka mutlaqan, iyadoon la kala qaadqaadayn. Mutlaqan wuxuu ka wadaa ninka hadduu xor yahay iyo hadduu addoon yahayba, xuran kaana aw cabdan, nin oo dhan isku wada gee, kii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa. Waalamati, iyo addoontii oo fi salaati, salaada dhexdeeda ahaatay. Nacam. Marka ninka mutlaqan lama kala qaadqaadaya, ama xor ha ahaado ama ha ahaado maxay ya, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado. Sidoo kale ama salaad ha ku jiro ama salaad yuuna ku jirin. Waalamati, iyo cawradii gabadha addoonta oo laakiin fi salaati ahaatay. Addoonta waa markay tukanayso. Addoontu markayna tukanayn cawradeedu waa nooc kalo sheekhu uu soo wada, laakiin waa addoon tukanaysa. Labadaaba cawradooda wuxuu ku leeyahay waa maa bayna surati waarukba, waa inta udhaxaysa asura waarukba. Nacam, xundhurta iyo jilibka waaya, maa bayna surati waarukba. Marka haddii maa bayna la yidhi, maxaad fahmaysaa? Horena u sheegnay asura waarukba cawrada iyagu ka mid maaha, cawrada ka mid maaha, xundhurta laftigeedu cawradii maaha, jilbuhuna cawradii maaha. Laakiin si loo asturo xundhurta wixii ka hooseeya, waxaa la soo gudagelayaa waxoogaa xundhurtii ka mid ah. Si jilbaha waxa ka sareeya loo asturana, hoosba in yar loo soo dhadhacaya. Culamada qaar ba waxay leeyihin maye, laftigeeduna waa ka mid, asura warukbana waa ka mid, laakiin madhabku inaan ka mid ahayn buu sheegayaayo, intaa yare ixtiyaadka loola imanayo unbaa qofku ku daraya. Waa ninkii mutlaqan iyo gabadhii addoonta ahayd. Gabadha addoonta ah sheekhu muxuu raaciyey? Cawradeedii, cawradii ninka. Marka addoontii cawradeedu muxuu noqonaysaa markay tukanayso, siduu sheekhu u wado, xundhurta iyo Inta udhaxaysa baa cawraa. Marka awjuh kalea ku jirta ama aqwaal kale. Culamada qaar baa le cawradeedu waa cawradii ninka oo kale, sidaa iminkaan sheegnay. Qaar baa le cawradeedu waa cawrada gabadha xorta, gabadha xorta soo socota cawradeeda la sheegi doono bay la mid tahay, oo jirka o dhan baa cawra marka laga reebo wejiga iyo labada kaf. Marka yadna saas si leeg bay noqon sidii xurada oo madaxeedun baa laga reebay bay leeyihin. Jirka oo kale o dhan waa isturasaaye, madaxun baan cawro ahayn. Qaarna waxay leeyihin maye, jirkeedoo dhan baa cawraa. Marka waxa weeyaan la iibinayo meelaha eegmadu ay ka dhacayso oo intaa madaxa iyo raqabada iyo labada gacmood iyo waxaa mooyaane inta kale waa cawro, intaas cawro maaha. Marka aduu alxaasil cawrada gabadha addoonta ahi insha Allah sida saxdaa waa cawrada gabadha xorta. Wa cawratu lxurati fi salaati, gabadha xortaa cawradeedu salaada marka ay ku jirto jamiicu badaniha waa jirkeedoo dhan. Gabadhii xorta ahayd jirkoo dhan bay asturaysaa, maa siwa alwajhi walkafayn, marka laga reebo wejiga iyo labada kaf. Oo gabadha xorta markay tukanayso wejigeedii ma qarinayso, labada kafna ma qarinayso, intaasi cawro ma ah. Ama labadaa waxaan ahayn waa maxayna? Labadaa waxaan ahayn waa cawro. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu ku fasiray wejigeeda iyo labadeeda kaf ayuu ku fasiray. Intaasaa laga soo reebaya. Ama waxa kale ee ruuxa dumarka xortaa ka soo hadhay waa maxayna? Waa cawro. Madaxeedii, timaheedii waa cawro, gacmaheeda labada kaf wixii ka dambeeya waa cawro, lugaheedii waa cawro markay tukanayso. Waxaaso dhan waa inay asturtaa. Madaxeedan waa inay timaha ay qarisaa oo timuhu aanay meelahan kasoo muuqmuuqan. Dumarkeena qaar baa iyagoo timaha meelahan kasoo muuqmuuqdo tukanaya. Haddii sidaa la yidhaahdo waa halis weeyaan, da cawradii baa muuqata. Markaa timahaagan cesho, xagga dambe gee, halkan adkee, caadi iska dhig. Salaad baad tukanaysaa, shuruuddii salaada ilaali oo salaadii ilaasho. Ilan culamada qaar ba waxay ku leeyihin haddii tintaadii soo muuqato, cawradii baa muuqato, salaaddii ka ansixi mayse. Xagee ku socotaa markaa? Nacam, waaya way jiraan culamada qaarkood leh labada lugood cawro ma aha, laakiin madhabku waa sidaa. Wa cawratu alxurati waalamati cinda alajaanibi, gabadha xortaa iyo gabadha addoonta ah markay ajaanib la joogaan, markay ajaanib la joogaan, jamiiculbadani waa jirka oo dhan. Ruuxii dumarkay xorta ahayd ama addoonta ahayd xilli ayna salaadba ku jirin, laakiin ay rag ajaaniba meesha ay joogjoogaan, cawradoodu waa intee? Waa jamiicu lbadan, jirka oo dhan. Jirka o dhan haddii la yidhahdo maxaa soo gudagelaya marka? Ilaa wejigii iyo labadii kaf. Soo ma aragtid? Yani kafkiina waa cawradii, wejigiina waa cawradii. Meesha mar haddii rag ajaaniba joogaan oo dumarku waa inay wejigoodiina qariyaan, labadii kafna ay qariyaan, waa markaan la tukanayn, meeshana rag ajaaniba ay joogaan, cawray noqonaysaa jirkeedoo dhan. Meelnaba inay muujiso looma ogola. Nacam, way jiraan culamada qaarkood oo yidhi maye, wejiga iyo labada kaf cawrada kuma jiraan, rag ajaaniba markay joogaan labadaasi cawro ma aha. Way fiican tahayoo waa sunne in la asturo, waana wax fiican, gaar ahaan cinda alfitan, markay fitna ay jirto dumarku wejigooda inay qariyaan oo niqaamkii ay xidhaan, wejigooda asturaan, labadoodii kafna ay qarsadaan. Waa shay mashruuca, waa shay diinta ka mid ah inay dumarku wejigooda qariyaan, diintay ka mid tahay, waa mashruuc. Markay ugu yar tahay waa sunne. Marka meesha fitna ay taalo oo gabadhan wejigeedan quruxda badan iyo waxaan lagu fitnoobayana, sunnanimo way dhaafaysaa, way sii adkaanaysaa oo waajib bay noqon bay culamada qaarkood ay leeyihiin. Qaar baa le fitno la-aanteed xataa waa waajib markeeda horeba. Haddii ruuxa dumarkaa haddaynu qaadano qowlka sunnaha sheegaya in wejiga la asturaa oo niqaam iyo waxaa lagu xidhaa inay sunno iska tahay, waa marka ruuxa dumarkaa wejigeeda ayna soo qurxin. Hadday wax isku soo dhabooqdo, wax soo marmarsato, marka waa maxayna? Waa waajib. Haddii halkan wax soo marmariso, yaa isa soo hagaajiso, soo qurxiso, maykab soo mu ahayn, maykab iyo indhakuul iyo waxbay halkan isku soo sharaxday oo kaale arag weeyaan. Dee kaale arag mar hadday tahay, Waa inay dadkii ka asturtaa wejigeedii, ila iyadun baa la daawani oo la eegi, soo ma aragtid? Markaa fitna meesha imanaysa. Ama gabadha aan isqurqurxino, waxba aan soo marmarsanoo caadigeediiya, taasaa la leeyahay waa inay wejigii asturtaa. Qaar baa la leeyahay waa sunna un. Idan mar waa la isku waafaqsan yahay niqaamku shay mashruuc oo diinta ka mid ah inuu yahay. Xukunkiisana qaar baa gaadhsiiyey waajib, qaarna waa sunna un bay leeyihiin. Kuwa sunnaha lana marka gabadhu soo qurqurxiso oo waajib bay leeyihiin, meeshii fitna imanaysa. Sida awgeed inay dumarku wejigoodii ay qariyaan baa fiican oo niqaam iska soo xidhaan oo is asturaan, saasaa fiican oo wanaagsan, si yadna u ilaashanto, fitnana uga badbaado, yadna aan loogu fitnoobin. Waa laisku fitnoobaya, soo ma? Nacam. Dad baa jira idhaahdaa niqaamka waxa weeyaan diinta ka mid maaha, iyo niqaam maxaa loo xidhanayaayo, dumarku niqaamka ha iska tuuraanyo. Dadkaas ma aha, yani maaha dad masalada fiqigaa ka sheekeyn, ma waajibba ma sunna, waajib ma waa sunna, maaha dad Fiqi ahaan u hadlaya ma aha. Waa dad niqaamka gebigiisaba haysta, wejigii la asturay haystaan. Kuwaas waa dad ujeedooyin kala leh, waa qaar mudan in la dhegeysto iyo hadalkooda wax laga soo qaado toonna maaha. Waayo, wa cinda maxaarimihima waannisaa'i, gabadha xorta iyo gabadha addoonta markay la joogaan, cinda maxaarimihima dadkii maxramkooda ahaa, wannisaa ama dumar kale ay iskala joogaan, cawradoodu maa bayna surati warukba, waa inta udhaxaysa xundhurta iyo jilbaha. Ruuxii dumarka ahaa oo dumar kale la joogta, ama xor ha noqoto ama addoon ha noqoto, ama ruuxii dumarka ahaa oo maxaarimteedii la joogta, walaalkeedii iyo aabaheedii, dadkii maxramkeeda ahaa, maxaa u cawraa? Bayna sura warukba. Xundhurta waxa ka sareeya cawro maaha buu leeyahay sheekhu. Jilbaha waxa ka hooseeyana maaha cawro. Markay maxaarimtii, raggii maxaarimta, aabaheedii walaalkeedi la joogto, xundhurta inta ka sareysa waa iska muuqan kartaa. Bimacnaa hadday muuqato maaha xaaraan buu ka wadaa, maaha ha iska soo dhigta maaha, way xidhnaana way soo asto, haddayba dhacdo yani dembi maaha, waa markaan lagu fitnoobeyn, markaan meesha fitna imanan weeyaan. Laakiin waktiga 2024 fitnadu waa ina daan weyne, waa la isku wada fitnoobaya. Sida saxdaana dumarka ama addoon ha noqoto ama xor ha noqoto, markay dumar kale la joogto ama maxaarimtooda ay la joogaan, cawradoodu waa inta haaliban ka muuqata marka ay gurigeeda ka shaqaysanaysa ruuxa dumarkaa. Maxaa ka muuqda? De way dharkeeda caadiga iska xidhan tahay, timaheeda laga yaabaa inay waxba ayna soo saarin, luqunteeda iyo laabteeda, gacmaheeda, lugaheeda, intaasaa iska muuqata markay guriga ka shaqaysanayso. Intaasunbay banayn kartaa. Intan caadiga ee qofku dharkiisa uu soo xidhanayo waa cawro. Ama dumarku dumar hala joogaan, ama dumarku maxaarimtoodii aabahood iyo walaalkoodii wiilkoodii hala joogaan, inta caadatan ka muuqata unbaan cawro ahayn. Inta caadatan dumarku ay qariyaanna waa cawro. Waa sida saxda ah, waa sida maxay saxda ah. Nacam. Markaa timaheeda iyo dhudhunkeeda iyo kubkeeda iyo lugaheeda iyo labadaa kaf iyo intaa wejiga iyo laabta, waxaas way muuqan karaan dumar dumar la jooga ama dumar maxaarimtoodii la jooga. Laakiin intaa in ka badan ma banayn karaano inay dumarku iyagoo de qaaqaawanoo xundhurta inta ka sareysa o dhan u qaawanta isdhex joogjoogaan, de wax loo ogol yaho banaan ma aha sida saxda ah. Waaya, arkaanu salaati, salaada arkaanteeda. Arkaanu salaati 17, salaada arkaanteedu waa 17. Alawalu ka koobaad anniyatu, waa niyadii, inama alacmaalu binniyaat. Athaani kale waa takbiiratu lixraam, waa takbiirtii lagu xidhanayey. Idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu uma istaqbil alqibla fakabir, Allahu akbar. Xadiidka rasuulkaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Athaalithu alqiyaamu cala alqaadiri. Alqiyaamu waa in la istaago, waa istaagii salaadii, istaag in lagu tukado iyo waajib ku tahay cala alqaadiri, kii awoodayey, fi lfardi, salaada waajibka. Salaada aan waajibka ahayna sunnaha, salaadahan sunnayaasha ee ka horreeya salaadaha waajibka ama ka dambeeya, qofku wuxuu iskaga tukan karaa fadhi, ama ha awoodo ama yuun awoodin. Salaad sunnaha fadhi waa lagu tukan karaa. Ama salaada waajibka istaag baa lagu tukadaa. Salaada waajibka yaa ku tukanaya? Qof kastoo karayo awoodaya. Kursi laguma tukan karo, fadhi caadigana laguma tukan karo. Dadkeena qaar baa iska sahashada, hadduu juucjuuc yaro dareemo ama uu wax yar dareemo, muxuu iska soo qaadanaya?
Kursi buu iskaga tukanaya. Ma loo ogol yahay? Looma ogola. Ha, mar hadduu qofku caadi yaho, qof karaya uu yahay, uu karaya, waxay macnaheedu qofkan markanuu istaagga, hadduu istaagga ku tuka isdhaahdo, qof dhacaya maaha. Hadduu dhacayo de qofkaas ma karayo. Maye, ma dhacayo, qofku waa xamili kara, waa taagnaan kara, laakiin istaaggu waa dhibayaayo, xanuun baa soo gaarhaya, mana adkaysan karo, kaasina ma karayo. Ama qof iska taagnaan karo, xanuun una soo gaadhay, mana dhacayo, xanuunna ma soo gaadhayo, wuu taagnaan karaa, waa inuu taagnaadaa. Nacam. Hadday dhacdo dadka qaarkood in rukuucda ay ku adag tahay, qofku wuu taagnaan karaa, laakiin maxaa ku culus? Inuu soo foorarsado rukuucdii, dhabarkaa xanuunaya, ama sujuuddii baa ku adag. Kaasi imikoo kale soo kuraas lama haysto, muxuu sameynayaa? Wuu istaagayaa, istaag buu ku tukanayaa salaada. Rukuucda marka lasoo gaadho kursigiisuu ku fadhiisan, sujuudda iyo rukuucda buu ishaaraya. Laakiin odhan maayo mar haddaan rukuucayninba igu sii bilow kursiga ama fadhiga, waan sii qadimanayaa. May, haddaad sii qadimato salaaddu kuma ansaxayso. Istaagga waad kartaa, laakiin maxaa dad karayn? Rukuucda. Rukuucdaa laguu fudaydin iyo sujuudda aad dad karayn, laakiin istaaggii aad karasay la kaalay, istaagga aad karasay la kaalay. Alqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi. Nacam. Weliba xataa qofka aan karayn, hadduu inta uu karaya ay tahay takbiiratulixraamka inuu istaag ku xidho, maxaa la rabaa? Inuu takbiiratulixraamka istaag ku xidho. Qofkan istaag badan ma karayo, laakiin sakano ama daqiiqaduu taagnaan karaa, Allahu akbar uu ku idhaahdo, kadib waa inuu fadhiisto uu baahan yahay. Salaadii ku xidhan maayo fadhi, waa inuu istaagga ku xidhaa maadaama intaa karayo. Way soo socotaa insha Allah. Alqiyaamu cala alqaadiri, istaaggii oo waajib ku ah qofkii karayay, fi lfardi, salaada waajibkaa. Salli qaa'iman buu rasuulku uhi, istaag ku tuko calayhi asalaatu wasalaam. Haddaad kari weydo fadhi, haddaad kari weydo jiif. Alraabicu qiraa'atu lfaatixati, in faatixada la aqriyo, in faatixadii la aqriyo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Alkhaamisu alrukuuc, in la rukuuco, in la rukuuco ayaa rukniya. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu, xadiidkii rasuulka, uma arkac, rukuuc. Asaadisu alطumaaniinatu fiihi, rukuucdii in lagu xasilo. Uma arkac xataa tatma'ina raakican, ilaa rukuucda aad ku xasilayso. Asaabicu alictidaalu, rukuucdii in laga soo tooso, lasoo istaago. Inuu qofku rukuucdii ka soo kacaa, soo istaaga, istaagga rukuucda loo soo istaagaya, rukuucda laga soo kacayo ee lasoo istaagayaa waa rukni. Uma arfac xataa tactadila qaa'iman. Axkaamta badankooda xadiidkii almusii'u salaatahu ayaa markaa u daliila. Athaaminu alطumaaniinatu fiihi, ictidaalkii in lagu xasilo, kasoo toositaankii rukuucdi laga soo toosayey in lagu xasilo. Uma arfac xataa tatmaina qaa'iman. Ataasicu asujuudu maratayn, laba goor in la sujuudo, in laba goor la sujuudo oo uma sjud xataa tatma'ina saajidan ayaa xadiidkii rasuulka ku jirta calayhi asalaatu wasalaam. Alcaashiru alطumaaniinatu fiihi, sujuudda in lagu xasilo, waanu qofka ku xasilaa. Alxaadi cashar, tan 11aad, aljuluusu bayna sajadatayn, labada sujuudood fadhiga udhexeeya. Sujuudda koobaad ka soo kac, fadhiiso, fadhigaasi waa rukni. Athaani cashara alطumaaniinatu fiihi, fadhiga in lagu xasilo. Athaalitha cashara altashahud alakhiir, atixiyaadka dambe fadhigiisa, atixiyaadka salaada lagaga baxayo iyo fadhigiisuba waa rukni. Ka kalena sheekhaa soo wada. Tashahudka ataxiyaatu lilaahi asalawaatu in la aqriya waa rukni ka dambe. Alraabica cashar alqucuudu fiih, in loo fadhiisto tashahudka ee atixiyaadka fadhiga lagu aqriyo. Qofku waa inuu fadhiistaa, tashahudkiina uu aqriyaa. Ataxiyaatu lilahi. Alkhaamisa cashara asalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam fiih, in nabiga lagu saliyo waa ka dambe ee salaada lagaga baxayo. Salaadii laba fadhi leh fadhiga dambe, salaadii hal fadhi lena waa fadhigaasun subax oo kale iyo salaadaha sunayaasha iyo fadhigaa lagaga baxayo weyaan, hal fadhi bay leeyihiin. Wixii laba fadhi leh, maqrib, duhur, casar, waa fadhiga dambe. Marka fadhiga dambe waa rukni. Atixiyaadka in la aqriya, tashahudka waa rukni. In nebiga lagu saliyaana calayhi asalaatu wasalaam waa rukni. Salliga inta ugu yar sala allahu calayhi wasalam ama kii dheeraa. Asaadisa cashara assalaamu, in la salaamo naqsado, in la salaamo naqsado. Taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Markaa salaamo naqsiga hore ayaa rukniya.
Nacam. Asaabica cashara, ka 17aad, atartiibu, in la tartiibiyo arkaantan sida u kala horeeyaan, waa in loo kala horeysiiyo. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii baa u daliila, oo istaaggii rukuucduu ka horeeya, rukuucdii waxay ka horeysaa sujuuddii, sujuuddii fadhigii bay ka horeysaa, wahaakada. Sida u kala horeeyaan waa in loo kala horeysiiyaa. Rukni baa jira aada u soo noqnoqonayo ah addumaaniina, in lagu xasilo. Maxaa laga wadaa? Rukni walba waa in lagu xasilaa. Oo maxaa la diidayaa? Degdegii. Degdegii dadka qaar baa degdega. Allahu akbar, faatixada markuu dhameeyo wuu rukuucaya, Allahu akbar, markiibuu soo kacaya, samica Allahu liman xamid, Allahu akbar. Waa fast, 180 buu ku socdaa, alle meeluu tegaya lama garanayo. Waa inuu qofku addumaaniina, waa inuu xasilaa. Rukuuc, Allahu akbar, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, mar baa waajiba inaad tiraahdo. Saddex waa sunne. Rukuucda markaad rukuucdana xubin walbaaba ha istaagto, booskeeda ha qabsato. Kadib samica Allahu liman xamidah, istaagga aad soo istaagto waa rukni, ku xasil, markaaba ha foorarsan ilaa xubin walbaabay halkeeda ay ku sugmayso. Haddana sujuud, ilaa sujuuddii aad ku xasilayso, markaaba ha soo kicin, wahaakada. Amaa degdega waxaa ka imanaysa maxay? Dumaaniina la'aan. Haddii la waayo rukniga addumaaniinana salaadu ma ansaxayso. Oo saxaabigii nebiga agtiisa ku tukaday calayhi asalaatu wasalaam saddex goor buu nebiga kusoo noqday. Nebigu muxuu ku lahaa markuu u yimid nebiga uu salaamay? Irjic fasalli fainaka lam tusalli, noqoo tuko, maa tukane. Wax salaadu eeg buu soo sameeyey. Mar haddii arkaantii meesha wax ka mid ay maqan yihiin, salaad noqon maysa sharcan. Maa tukan ee soo tuka buu ihi. Wuu soo tukaday, sidiisii buu u tukaday. Mar labaad buu nebiga salaamay calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi noqo oo soo tuka, maa tukane. Mar saddexaad sidiisii leeg. Nebi alla, wallahi garan maayo buu ihi, inta aan sameeyo ma aqaanaayo, facallimnii, ibar, ibar, nebi allo ibar. Deet nebigu waa baray calayhi asalaatu wasalaam. Xadiid qiimo badan ayaa saxaabigaasi uu sabab inoogu ah. Culimada qaar ba waxay u bixiyeen almusii'u salaatahu, kii salaadiisa xumiyey. Qaar ba waxay may almuxsinu salaatahu weeyaan, lianna salaadiisuna uu wanaajiyo, waa la baray, xataa teenii buu hagaajiyo. Xadiidkaa qiimaha badan sababtiisaan ku faaidna bay yidhaahdeen. Marka ma aha almusii'u salaatahu, maaha, waa almuxsinu salaatahu. Tiisina uu wanaajiyey, teenina sabab buu u noqday, ilaa isaga awgii baa axkaamta aynu ku barannay oo isagaa sabab inoogu ahaaye. Almuhim, markaa deg dega salaada waa in laga daayo. Salaada gebigeeda hadduu qofku intuu khushuuco si fiican oo kaale araga u tukado, 10 daqiiqo ka badan ku jiri kara maayo. 10 daqiiqo maxaynu ka degdeganaa? Markaa salaada ugu dheer qofku 10 daqiiqo ku jiraya. 10 daqiiqo waa intaad albaabka halkaa ka baxdo aad saaxiibkaa salaamsa weyaan, war hebel iyo war ma fiican tahay, halkan iskugu nimaadna. Waa intaaba tobankiiba way dhamaadeen. Hadduu mid ku sugayo wuxuu ku leeyahay nin waad raagtay, maxaa kugu dhacay? Waa nin 10 daqiiqo oo fala taagnaay, maxaa ku dadejiyey? Waa tobankii dadka lala hadlayay, waa wax caadi ah. Amaa salaadii waa fast buu qofka ku socdaa. Marka masaajidka markaynu soo galno aynu tukanayno ama gurigaba, daqiiqadaha kooban Ilaahay la hor taagan yahay waa in qalbiga lasoo xaadiriyaa, adduunkii qalbiga laga saaraa, Ilaahay la qaabilaa, khushuuc la isku dayaa, waxaan la samaynayo, waxaan la aqrinayo macnahooda loo fiirsadaa, adduunkii la iska yar ilaawaa. 10-kaa daqiiqo si fiican oo qurux badan inaan u tukanaa si ay salaadeena u noqoto ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, si ay salaaddu u noqoto ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa waalmunkar. Hadday noqon weydo salaad fiican oo dhammaystiran, dee salaadeeni xumaan inaga reebi mayse, inagoo tukananayn dambaabaynaa, markayn baxnana wayn dambaabaynaa, masaajidka dhexdiisana wayn ku dambaabaynaa. Leanna salaad qiimo lo oo quality leh oo qiimo loo wax kaa qaqabata mabaynaan tukanba. Salaaday salaadba tuban baynu tukanay. Nacam, markaa salaaddii waa in loo meel dayo, aynu isku tarbiyeyno waxoogaa inaynu qalbiga soo jeedino, deg degana aynu joojino. Waaya, anniyatu halaathu darajaat, niyaddu waa saddex darajo. Waxaa ka mid ahaa salaada arkaanteeda anniya, niyada. Markaa niyadii baan u baahan nahay in layna baro axkaamtii niyada wax ku saabsan in laynoo sheego. Kadib sheekhu takbiirat lixraam, arkaantaas lasoo sheegay Ayaa xabad xabad buu sheekhu rabaa inuu usoo qaado. Arkaanu salaa oo 17 inoogu sheegay sheekhu, niyadda u horeysa, niyadduu soo qaadi, takbiiratu ixraam iyadii buu soo qaadi. Wixii tafsiil u baahan wax ka mid ah buu sheekhu tafsiilinaya darsigan dambe insha Allahu tacaala aynu xagaa ka bilaabanaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.